Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer C iyo ummadda reer Maakhir ama North State meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaale Foto. Saaka waxaan rabaa in hawl yar oo ilaa shalay taagnayd aanin yar ka hadlo. Saynu ognahay, shirkii dowlad dhiska ama dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo meel gabagabaa buu marayaa. Shalay waxay ahayd in la isku raaco qodobada oo waxa weeyaan la ansixiyo, gacantana loo taago. Arrin baa istaagay. Markaa arrinkaa istaagay waxay ahayd awood qaybsigii baarlamaanka. Awood qaybsigii baarlamaanku waxaa la isku raacay dhammaantood 79 xubnood baa la isku raacay. 34 Maakhir ah ee dadka Maakhir dega ah iyo 45 baa qorshuu ahaa. 79-kaas ayaa qorshuu ahaa. Qoladii Warsangeli ama reer Maakhir ama gobolka Sanaag inta waa ka biyo diideen, waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa equal share ama laba share oo isleeg, 40, 45 baan rabnaa. Qaarna waxayba taagan yihiin 45 iyo 45 baan rabnaa. Haddii kale intii hore ha la qaybiyo oo isaga hala kala badho. Baarlamaanku waa kala badh, badhna Maakhir baa leh, badhna waxaa leh Khaatumo. Inta la isku mari laayahana waa intaas. Guddiga khilaafaadka iyo Maakhirna intay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay isku afgaran laayihiin ee la isku mari waayana waa intaas. Anigu waxaan odhan lahaa tala soo jeedin, maadaama aynu caqabad badan oo hore ka soo gudubnay, toddobadii qodob ee la niqaashayey ama laga shaqaynayena lixdii qodob kale la isku raacay, qodobkaasna uu muran ka taagan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa baarlamaanka 40, 45 ha laga dhigo, 40, 45 ha laga dhigo. Reer Maakhir lixdaa xubnood ha loogu daro, maadaama ujeeddada aynu leenahay iyo danta aynu leenahay iyo hadafka aynu leenahay uu yahay dowlad dhis iyo in maamul loo sameeyo waqooyi bari la yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo. Waxaa la yidhaha hal bil qaday maalin kuma dari kari weydo. Reer Maakhir waxaad mooddaa inay ka faa'iidaysanayaan rabitaanka iyo jacaylka la jecel yahay iyo rabitaanka la rabo in wax lala dhiso waxna lala qaybsado, in ay ka faa'iidaysanayaan baad mooddaa, oo aanay u jeedin dowlad dhis iyo in waxa weeyaan wax la wada leeyahay ay meesha ka soo baxaan. Anugu waxaan odhan lahaa ama xaq ha u lahaadeen ama yay u lahaanin, guddiga khilaafaadku ee dowlad dhiska ama dhammaystirka Maakhir iyo Khaatumo lixdaa xubnood ee dhiman ha loogu daro Warsangeli, ha loogu daro reer Maakhir. Sidaasna ha lagaga gudba caqabaddaa taagan, insha Allah bismillaahi kariim. Innagu waxaynu u baahannahay waxa weeyaan waa dowlad dhis. Innagu waxaynu u baahannahay waxa weeyaan waa inaynu maamulkii waxa weeyaan Seel iyo Sanaag iyo degmada Cayna, degmada Buuhoodle in la dhammaystiro. Ujeeddadaan leenahay waa taas weeyaan. Insha Allah bismillaahi kariim, waxbay naga xumaan maayaan. Wixii kaloo dhan waa la isku afgartay. Hawshana si fiican bay u socotaa, hawshana si fiican bay u socotaa. Waxaan leeyahay war lixdaa xubnood ha loogu daro reer Maakhir, sidaasna baarlamaanku ha ku noqdo 85, hana lagu ansixiyo dastuurka, gacantana ha loo taago, kabacdina aynu u gallo sidii haddii xog mahayoy loo dhisi lahaa baarlamaankii la isugu keeni lahaa wejiga saddexaad, doorashadii madaxtooyaduna ay inoogu dhici lahayd, arrimuhuna ay inoogu soo gebagaboobi lahaayeen, halkaasna dowlad loo wada dhan yahay oo Maakhir iyo Khaatumo ah lagu sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah bismillaahi kariim, ha la fududeeya wax walba. Reer Maakhirna waxaan leeyahay, reer Maakhirow, inaynu dowlad dhisanno oo wadaagno oo wax wada qabsanno oo dhulkeenna inaga maqanaan dib u soo ceshanno, oo haddaba xog maayo aynu meelaha kale ee la sheeganayo aan dispute ka saarno. U diyaar garooba, u diyaar garooba. Waa isku dhex jirtaan, waan ognahay. Dad si kale u shaqaynayaa jira iyo dad daacada. Aad baan u kala aqaana anugu reer Maakhir. Reer Maakhir qofka aan salaamo baan ku mashqaciyaa. Hadduu waxa weeyaan si fiican uu ii qaabilo ama wejigiisa ay ka muuqato rabitaanna, waxaan u aqoonsadaa inuu yahay qof reer Maakhir ah.
Oo dowlad dhis iyo walaalnimo iyo wanaag doonaya. Qofkaan arka xoogay inuu si yar jiri qabsanayo ama si yar diidan yahayna, waa anigaga macalin kala foota ah. Mashqacaygu waa kaa. Qofkaasi waa qof lasoo dirsaday, waa qof ka socda Ciro ama Deni. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, walaalayaal reer Maakhirow, dowlad dhiskeenna iyo inaynu dowlad noqono iyo mustaqbalka ilmaheenna ka weyn wax walba. Awood qaybsiga 50 50-ka ah, insha Allah bismillahi kariim, waxay noqon doontaa inaad dalkii iyo dadkii iyo ciidamadii iyo nidaamkii aad 50 50 ku qaadateen in hadhow laydinka helo, yaan afar kubaxaad leh laydinka waayen, iyadoo Dhahar la haysto oo ayna maanta taladeedu gacan inoogu jirin, Badhana la haysto, Laasqorana la joogo oo dad sheeganayaan. 50 50-ka aad qaateen waa in ay ka muuqatay hadhow, insha Allah bismillahi kariim. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa guddiga khilaafaadka. Waxaan leeyahay, war lixdaa xubnood saaka inaga sii daaya. Baarlamaankuna 40 iyo 45 ha noqdo, ha la soo xulo. Ka reer Khaatumo waa xulan yahay isagu, intiisa badan waa la soo xulay. Ka reer Maakhirna ha la soo xulo. Dadku waa la tile, aqoon leh, aragti fog leh, aan cunto doonayn, aan doonayn riwaayad, doonaya mustaqbal dambe, doonaya ilmaha mustaqbalkooda. Ha la soo xulo reer Maakhir oo baarlamaanka ah. Kabacdina guddoomiyaha iyo labadii guddoomiye ku-xigeen aan samayno. Kadibna ha loo gudbo doorashadii madaxtooyada. Ninkii Ilaahay u qoray ee Ilaahay ugu talagalayna ha soo baxo, ha la doorto. Anugu intaasaan ku talin lahaa. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waad ismahadiseen. Halakan SSC Khaatumo waxa weeyaan waxaad isu mahadiseen inaad idinku aad gacanta ku haysaan, inaad idinku macnaha waxa weeyaan ay idin xidhan tahay. Laakiin waa laydinkula loolamayaa, rag baa idinkula loolamayaa oo haddana aad mooddo inay idinkaga awood badan yihiinba. Jeebka fura, talada ballaadhiya, wax dhaqdhaqaajiya, kor iyo hoosba u shaqeeya, habeen iyo maalinba shaqeeya, ha isdhiganina. Maanta SSC Khaatumo rag baa idinkula loolamaya. Raggaasi rag bay wataan. Raggaa ay wataanna waxa weeyaan ragga idinka macnaha in taageersan ama haddaba xog mahayoy waad garan kartaane idin raacsan, hadday qalas tahay, hadday dowlad tahay, hadday wasiira tahay, nooca ay doontaba ha ahaatee, raggaasi waxa weeyaan yaan jaanis laga helin. Waa inaad jeebka furtaan, waa inaad awooddii dowladda federaalka keentaan Laascaanood, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid military, intaba waa in la keenaa. Kabacdina la dhaqaajiyaa waxa oo la socodsiiyaa. Waxaadna ogaataan meeshan in laydinkula loolamayo oo Puntlandna idinkula loolamayso, Somalilandna idinkula loolamayso, Jubbalandna idinkula loolamayso. SSC Khaatumo awooddoodiina ay keeneen alreadyna ay soo gashay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo shacab ahaan iyo dad ahaan. Waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeyaan dowladda federaalka haddii aad tihiin inaad hurdada ka kacdaan, inaad siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan intaba inaad ka qayb qaadataan dhismaha dowladnimo, oo sidaad usoo dhisteen Hirshabeelle, sidaad usoo dhisteen Galmudug loo soo dhisay, sidii loo soo dhisay haddaba xog mahayey maamuladii kale Jubbaland in loo dhiso ayaa loo baahan yahay, insha Allah bismillahi kariim. Caqabadda ayna jirtana waa laga gudbayaa, laakiin waxaan rabnaa, insha Allah bismillahi kariim, in wax walba lagu xisaabtamo, wax walba lagu xisaabtamo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Maakhir, reer Maakhirow, wax badan dabciya, wax badan dabciya. Walaalnima idinka muuqato, rabitaan idinka muuqdo, haddii xog naxariis ha idinka muuqato. Laakiin waxa weeyaan jaaniska jaanis baad hesheene, waxa weeyaan waxaad doontaan sameeya, dee ma soconaysa. Adduunyadana taarikh baa ka hadha. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtaan Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo Ceerigaabo qaybta aad sheeganaysaan. Waad ogtihiin gobolkii Sanaag iyadoo laydinla dego oo waxa weeyaan 400 oo kilomitr aanu ka degno baan cidina idinkula loolamin, cid idinkula loolanta ma jirto. Waa laydin xidhay, waa laydin xidhay. Waxa weeyaan idinkuna tulaalo sameeya. Sidaa maanta laydin soo dhoweynayo oo wax walba laydinka tanaasulayo, idinkuna tanaasul keena, gobonnimada ka raaca. Dadka youtuberada waxaan leeyahay ee reer Maakhir iyo reer SSC, adeerayaalow, dee waxyaalaha qaar laga xishoodaa jira. Haddaad wax walba iska soo qortaan, ummaddu dee way jahwareereysaa. Dadkana ha jahwareerinina. Wixii markaa laysku afgarto ee wanaagana ka hadla, wixii markaa khilaafaad u baahan in la qodax bixiyo iyadana Dib u dhigtay, hala soo boodina markiiba, markiiba hala soo boodinina. Halkaa waxaa ku jirta turaal la'aan, khibrad la'aan baa ku jirta. Marka insha Allah laakiin waxaa leeyahay reer Maakhir iyo reer Khaatumo labaduba dowladdeennu way noo dhismaysaa. Futa jiir baan ka soo saaray tan maanta, waa loo soo dhintay, waa loo soo haligmay. Maalintii aan samaynanay tii hore, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye uu madaxweynaha ka yahay iyo baarlamaankii markii la samaynayey, xaalad nolol iyo geeriyaa lagu jiray. Maanta salmugiisa loo fadhiyaa, dad walaalaaba waxa qaybsanaya. Insha Allah bismillahi kariim, turaalo badan ha muuqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.